نور على مر الزمان تألقا، وأضاء للدنيا طريقا مشرقا، وهدى من
Kaasoo aan ugu magac daray La Noolow Qur'aanka. Dhammaanteena waan ognahay.
وللمكارم والتقى، نور على مر الزمان تألقا، وأضاء للدنيا طريقا مشرقا، وهدى من الرحمن
Bilaaba risaaladooda iqra, ummadda wax akhrisa baan nahay. Sax, liannahu diintu waa laba shay: amni la'aanta, amni darada. Qisadaasi waxaa lagu magacaabaa qisatiyaa, waxay tahay inay soo dhowaatay geerida Nabiga sala Allahu calayhi wasalam.
من استقى قد صانه رب العباد بحفظه، وحماه حتى لا يضيع ويخلقا. طوبى لمن حفظ الكتاب.
بسم الله، الحمد لله، والصلاة والسلام على أشرف الأنبياء والمرسلين، سيدنا محمد وعلى آله وصحبه وسلم، أما بعد. Maalmahan waxaan ku mashquulsanaynay inaan isla fiirino aayadaha kitaabka Ilaahay subxaanahu wa tacaala, khaasatan juska ugu dambeeya oo ah jus Camma. Walaalayaal, suuradaha mudan iyo qisooyinka in lagu cibro qaato Ilaahay subxaanahu wa tacaala uu ku sheegay suuradda Washamsi waduxaaha waalqamari idaa talaaha. Xalqadii horeed waxaan ku fasirnay, aan ka sheekeynay, waxay ahayd washamsi iyo dhaartii Allah subxaanahu wa tacaala iyo nafsadda inay qofka xumaanta amrayso, laakiin qofkii wanaag iyo kheyr ku hanuuniyo asiga uu u dooro waddadaasi, Ilaahay uu leeyahay wuu liibaanay. Markuu Ilaahay waxaas ka sheekeynayay, wuxuu ka sheekeeyey qoom naftooda halaagay, qoom naftooda dulmiyey, qoom waddada xumaanta nafsadooda la jaan qaaday, qoomkaasoo lagu magacaabo Thamuud ama lagu magacaabo qowmu Saalix, oo loo abtiriyo nabigaasi calayhi salaam lagu magacaabi jiray Saalix calayhi salaam. Qisadooda maxay tahay? Bal dhegeysta aayadahan kitaabka Ilaahi subxaanahu wa tacaala uu leeyahay. Rabbi subxaanahu wa tacaala wuxuu leeyahay jala wacala:
نور على مر الزمان تألقا وأضاء.
بسم الله الرحمن الرحيم. والشمس وضحاها والقمر إذا تلاها والنهار إذا جلاها والليل إذا يغشاها والسماء وما بناها والأرض وما طحاها ونفس وما سواها فألهمها فجورها وتقواها. قد أفلح من زكاها وقد خاب من دساها. كذبت ثمود بطغواها إذ انبعث أشقاها فقال لهم رسول الله ناقة الله وسقياها فكذبوه فعقروها فدمدم عليهم ربهم بذنبهم فسواها ولا يخاف عقباها.
على مر الزمان تألقا.
Ilaahay subxaanahu wa tacaala wuxuu sheegay kadaba Thamuudu bitaqwaaha, reer Thamuud inay qooq ay qooqeen, kibir ay kibreen, xadka Ilaahay ay ka xadgudbeen, dulmiga ay badsadeen, ficil wanaagga ay yareysteen, inuu Ilaahay leeyahay way beeniyeen. Thamuud yay yihiin, walaalayaal? Reer Thamuud Ilaahay subxaanahu wa tacaala aayadooyin kale ayuu ku sheegayaa. Waxaa loo soo diray nebi lagu magacaabo Saalix calayhi salaam, wuxuuna ka mid yahay reerka Carabta ah nebiyada loo soo diray. Reer Thamuud, walaalayaal, Ilaahay subxaanahu wa tacaala taacadiisa iyo kheerkiisa iyo rusushiisa sida nebiyadka loo beeniyey ayay u beeniyeen, bal way ku xadgudbeen oo waxay u baahnayeen inay dilaanba. Ilaahay subxaanahu wa tacaala wuxuu u soo saaray aayad tusinaysa in uu Nebi Saalix uu yahay nebi xaqiiqa Ilaahay subxaanahu wa tacaala agtiisa ka ahaaday. Lidaalika, walaalayaal, Nebi Saalix calayhi salaatu wasalaam rusulkaas loo diray way beeniyeen, way kibreen.
Waxay ka codsadeen in buur dhagax ah Ilaahay uu ka soo saaro naaqa ama hal, yani hashaasi inuu ka soo saaro buurtaasi dhagaxa ah. Saan la socno, sunnatullaahi waxay tahay in xayawaan xayawaan inuu isdhalo, yacni inay tahay yani laba jinsi markay isku kulmaan kadib inay yimaadaan ilmo, janiinkaas iyo ficilkaas la sameeyo. Laakiin tabcan awoodda Ilaahay subxaana wa tacala wax kasta way awoodaa. Dhagaxaa sheegaysaa, geed, dhul, cir, Ilaahay wuxuu awoodaa inuu ka soo saaro waxa uu doono, ha ahaato xayawaan, ha ahaato insaan, ha ahaato makhluuqaadkiisa waxaan aragnay iyo waxaan arkinba. Ilaahay subxaana wa tacaala uu ka ajiibay oo buur ayagoo u jeedaan ayuu Ilaahay subxaanahu wa tacaala wuxuu ka soo saaray waxay tahay hal, naaqat Allah, oo Ilaahay subxaana wa tacaala aayaddan uu ku sheegayo. Waxay leedahay, walaalayaal, naaqadaas Ilaahay subxaana wa tacaala uu ku soo saaray ayay waxay damceen inay dilaan. Naaqadaasi oo Ilaahay subxaana wa tacaala uga dhigay mucjizo tusinayso nebinimadaas Nebi Saalax calayhi salaatu wasalaam, waxay damceen inay dilaan, ay gowracaan. Ilaahay subxaana wa tacaala uu leeyahay: idin bacatha ashqaaha. Waxay dirsadeen, ay kulmeen midkooda ugu shaqisan, ugu liibaanta daran, ugu ayaanta daran, ugu wada xumaanta xun. Ninkaas ayay dirsadeen, wuuna gowracay hashaasi. Yacni dadka markay u baahan yihiin inay wax beeniyaan, haddii aad dhulka cirka loola jeexo, malaa'ig xitaa loo soo dira, ma rumaynayaan, li'annahu naftooda waxay rabtaa waa xumaan, waxay rabaan kibir, waxay rabaan naftooda ay la qabsatay waa kibir iyo qooq iyo waddadaasi halaaga ah. Way dileen, way gowraceen. Ilaahayna subxaanahu wa tacaala wuxuu leeyahay: waxaan ku awaalmarinay waxay tahay inaan dhulka la sinnay. Fadamdama calayhim rabbuhum bidanbihim fasawaaha. Inuu Ilaahay ciqaabtiisa ilaa dhulka uu ku simayba. Walaa yakhaafu cuqbaaha. Ciqaabtuu Ilaahay u keenayna, Ilaahay wuxuu leeyahay: walaa yakhaafu cuqbaaha. Rabbi kama cabsanayo waxa uu sameeyey ficilkaas in laga hortago. Mahmaa xaakimka ama mahmaa boqorka caalamka anaga aan naqaano hadduu dad cadaawo ama dhib uu sameeyo ama wax fiican xitaa asiga ila tahay inuu sameeyaba, wuu ka cabsadaa. Wuxuu is dhahaa ama lagaa daba imaadaa ama maxkamad lagu geeya ama haddii caalam madaxtinimada lagaa qaado beridam ama laa kiis cusub, ninkan dulmi u gala, kiis hebel uu sameeyey. Laakiin Ilahi wuxuu leeyahay may, walaa yakhaafu cuqbaha. Rabbi wuxuu doon uu sameeya, qoomku wuu cadaabaya, cir dhul isku geenaya. Ilaahi subxaana wa tacaala qofna wax ma weydiinayo subxaanahu wa tacaala. Lidaalika, walaalayaal, aayadahan waxaan ka fahmaynaa waxay tahay in loo baahan yahay dadka markii xaqa ay u baahan yihiin inay naftooda ku hogaamiyaan, waa inay go'aan qaataan, waa inay si rasmi ah daacada Ilaahay subxaana u qaataan. Laba, waxaan ka fahmaynaa aayadahan waxay tahay dad macnaha Carabiga naxwaha aad u fiirsa, Ilaah uu leeyahay idin bacatha ashqaaha. Ilahi wuxuu leeyahay waxay soo saareen kooda ugu shaqaysan. Hal qof baa la tilmaamay, ashqaaha waa hal qof, laakiin Ilahi wuxuu leeyahay fakadabuuhu, way beeniyeen. Dhammaan jamac ayuu ka dhigay Ilahi subxaanahu wa tacaala. Yacni haddii cadaabka Ilahi subxaanahu wa tacaala imaado, xitaa saalixiinaha ku jiro, xataa dadka ka aamusay wanaagga amridda, Ilahay wuu halaagayaa subxaanahu wa tacaala, sida axaadiista ay ku caddahay: anuhliku wa fiina asaalixuun, mana halaagaya haddii xumaantu ay badato anagoo saalixiin nagu dhex jiran duwa wanaagsan? Ninaasam wuxuu dhahay waa laydin halaagayaa haddii wanaag iyo yani xumaanta aad reebi weysaan, wanaaggana aad amri weysaan. Walaalayaal, Ilaahay subxaana wa tacala idin xifdiyo, Ilahayna Qur-aanka fahamkiisana waafajiyo.
على مر الزمان تألقا وأضاء. طوبى لمن حفظ الكتاب.